Halgan siyaasadeed, go'aan qadhaadh, samir iyo dadaal badan kadib, hanashada guddoomiye xisbi baaxad ballaadhan.
Haddaba daawada, kama hadlayna taariikhda guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, balse waxaynu barnaamijkan ku soo bandhigaynaa shakhsiyadda dhabta ah ee guddoomiyaha iyo sifaha hoggaamintiisa, iyadoo tilmaan waafi ay ka bixinayaan rag iyo haween ka mid ah haldoorka Somaliland.
Aniga ninkaa waxaan ku arko waa nin qowl leh, nin qowl leh, ballana leh. Labadaa shay baan ka sheegi karaa. Waa nin active oo aad u shaqeeya oo waxay ka galaan halkay meel ka gasho halkay lagu tegaya.
Xirsi waxaan u arkaa dadka farokutiriska ah ee waddankeenna jooga ee hankoodu yahay inuu dal hogaamiyo, kuwa ugu dhow inuu u qalmo yaan had iyo jeer u arkaa nin qiimale. Waan u arkaa nin mutadayin oo diinta ku dhaqma inuu yahay, oon aad baan u jeclahay oo mid diinta ku dhaqma oo yani saaxiib salaada. Marka kolley aan intaan ku ogahay nin yani xidhiidh fiican dadka la leh ayaan anigu ku.
Xirsi waa nin calaamadaha leadershipka leh. Calaamadaha leadershipkuna waxa weeyaan ku dhac, go'aan qaadasho, run sheegid, daacad iyo deeqsinimo ama saqi. Intaasaan ku aqaanaa Xirsi, ninaan ballanta ka bixin, active ah, shaqaynaya 18 saacadood ama 20 saacadood, 24kii saacadood.
Waa nin dhalinyaro ah oo siyaasi ah oo foolaadka xilligiisa kusoo biiray siyaasadda ka mid ah. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin karti badan. Waxaan ku aqaanaa nin saacadaha shaqada saacado ka badan awood u leh inuu shaqeeyo. Waxaan ku aqaanaa nin ku dhiiran inuu fuliyo waxa uu doonayo markaa inuu qabto. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay saaxiib wanaagsan.
Xirsi waa nin hogaamiye ah, waa natural, waa nin leader ah, waa nin meeshii loo dhiibo ka bixi karaa. Ilaahay hortii Xirsi meeshii loo dhiibo wuu ku habboonyay inuu ka baxo. Waxqabadkaagaas aad sii bedisid, waxqabadkaa waxaa ka mid ah waddada Ceergaabo dee berigii aan cidiba u dhowaan jirin. Waa kii dee iminka Ceergaabo inta loo socdo waa ninka arkay in yarba u hadhsan. Marka taasi waxyaabo fara badan la qabtay, xitaa waddada Beligweli uu nala samayn jiray, wax walba uu nala samayn jiray.
Xirsi waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin ku dhac leh, nin inta badan dadku markay ka hadlayaan ay yidhaahdaan ama haabaad ugu imanaysa ama maya, oo aan dadka muxuu ahaa lugoynin. Taasna waxaan ku odhan karnaa waa nin karti badan. Saan horeba u sheegay, siyaasaddu karti bay u baahan tahay. Waa nin leh han siyaasadeed leh.
Xirsi waa nin sida anigu aan rumaysanahay wax la weydiin karo, waxna wax weydiin karaa, la toosin karo, waxna toosin karaa.
Nin leh sifooyinka wanaagsan ee hogaaminta. Yani intii aan ka bartay karti uu leeyahay oo yani xilliyada shaqada uu geli jiray iyo xilliguu ka bixi jiray aad la yaaba soo leedahay qof baaba intaan shaqayn karay aanan sooranaynin, iyagoo hawlihiisii gaarkaana u dheer yihiin. Wuxuu lahaa oo sifooyinkan ku bartay ka mid ah run sheegnimo, uu ballanta iyo waqtiga iyo wixii la qabanayo ka run sheegayo. Taasina waxay ka mid ahayd sifooyinka wanaagsan. Waxyaabaa kalen ku arkay waxaa ka mid ah dhiiranaan iyo go'aan qaadasho. Iyo dabcan dee go'aanada marka laga fiirsado ee aad loo eego oo kaleeto, go'aan qaadasho weyn buu lahaa. Tusaale ahaan dhismihii waddada Ceerigaabo oo kale, dabcan dee madaxweynihii waqtigaasaa barnaamijkiisa ay ku jirta oo lahaa in la dhiso waddada, laakiin markay fulinta soo gaadhay, Xirsi oo markaa wasiirka madaxtooyada ah ayaa dhiiranaanta ugu badan lahaa xilligaasoo cid waliba diidanayd. Cid waliba waxaan ka wadaa inta ugu badan dadku diidanaayeen, wax kalena laguma diidanayn, waxa laga baqayo waxa la lahaa hawsha intan leeg lama qaban karayo. Taasoo kale waa tusaale dhiiranaantiisii way hirgashay.
Marka go'aan qaadasho uu ku wanaagsan yahay.
Run ahaantii waxaan ku qiyaasi karaa, kow, waxaan odhan karaa waa ninka madaxda ah ee aan arkay ee runtii haddana committed ku ah, ay ka go'an tahay inuu wax barto. Yani aqoonta siduu u jecel yahay maan arag runtii mas'uul sidaa u jecel aqoonta. Yani siduu u danaynayo, siduu galaasaadka u xiiseynayo, siduu macallimiinta u xiiseynayo, siduu wax u akhrinayo, waqti badan wuxuu geliyaa inuu wax akhriyo. Taa tusaale waxaa kugu filan buuggu ugu dambeeyuu soo saaray ee ku saabsanaa dowladnimada ku saabsanaa. Yani waxaad dareemaysaa juhdigu geliyey iyo runtii baadhistu geliyey iyo waqtigu geliyeyba halkaasaad ka arkaysaa. Waa nin aqoonta jecel, isbeddel weynna hadda runtii uu ku dhacay. Oon isleeyahay buuggiisa markaad akhrido wuxuu tilmaamayaa isbeddelka runtii xagga dowladnimada runtii kaga dhacay Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo siduu aad u fahmay dowladnimada.
Markaasaa araggiisa iyo aqoontiisaba igu horreysay isagoo wasiirka madaxtooyada ah. Kale waxaan u arkayay nin firfircoon oo shaqadu haya aada ugu firfircoon, hawsha badankeeduna isaga ay ku dhacayso. Marka de waxaan u arkaya oo nin dadaalaya, ambition leh, han leh.
Xirsi anuu ka aqaanaa waxa weeye nin raganimo leh, ammaano leh, akhlaaq leh, diin leh, ballan leh, oo aydaan isugu imanayn ballan furid iyo beentoona.
Waxaan u aqaanaa anigu Xirsi Xaaji Cali Xasan qof ballan leh oo go'aan leh oo hoggaamin leh oo higsi leh oo han leh. Marka waxaan odhan karaa waa ragga maanta ugu firfircoon Somaliland, haddii Ilaahay mustaqbalka uu ka dhigo dadka ku habboon inay hoggaamintiisa ay ka qayb qaataan wax weyn.
Xirsi Xaaji Cali waa nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin Ilaahay garanaya, waanaan leeyahay cadaalad baa iman, waa cadaalad ayaa laga heli doonaa. Sida maanta lagu jiro waa nin wax ka bedeli doona insha Allahu mustaqbalka soo socda.
Waa nin horta mabda'iyan mabda' leh weeyaan, oo saaxibu mabaadi weeyaan, ee saaxibu masaalix maaha. Waa nin mabda' leh oo runtii hal adeeg leh, waa nin go'aan leh oo jecel waxa uu isagu doonayo, ama ha xumaadaan ama ha samaadaana, inuu sameeyo.
Dee anigu waxaan u arkaa inuu hogaamiye rasmiyey waddankan aynu dee joognana. Horumarka la sameeyey oo dhan intii Xirsi iyo ay ka ahaayeen baa ayaa la sameeyey.
Waxaan ka aqaanaa amba Xirsi ku aqaano run ahaantii waxa weeyaan waa nin runtii dulqaad badan, waa nin aqoon badan, maskax fiican, aragtiisu fiican tahay, dad dhaqankiisuna aad u wanaagsan yahay.
Haddii aan ka warramo Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuu ahaa nin naafada aad iyo aad ugu wanaagsan marka loo eego dadka jilicsan, dadka baahiyaarka qaarkaa qaba.
Anuu Xirsi laba qodob baan ku aqaanaa. Qodob waxa weeyaan waa runsheeg, oo haddii aad la ballanto 5ta aroornimo, ma in anigu aan habsaamo mise inuu isagu halkii baa fadhiyaa.
Xirsi waxa uu mumayiz can kayrihi ku yahay ama dadka uu kaga soocan yahay, waa nin hadalka runta la yidhaha laazimo weeye oo aan beenta aqoon. Khaslada inuu qofku runle noqdo, anigu garan kari maayo sifo ka qaalisan oo qofka horta dii lagu sheegoba sifada ugu qaalisan waa inuu qofku runle yahay. Waxaan kaloo Xirsi ku aqaanaa inuu yahay qof raxmad badan, aada u naxariis badan, raxiima.
Shakhsiyadda guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa ay Somaliland oo dhan isla qiraysaa inuu yahay shakhsi aad u wanaagsan, iyadoo oo loo soo wada noqday fikirkiisii shalay uu Muuse kaga soo horjeeday ee ahaa dalkeenna aanu hagi karin. Somalilandna ay maanta fikirkiisii iskugu wada timiday. Kartida iyo dadaalka waxaa u dheer aqoontiisa oo ilaa hadda sii wado, isagoo haysta 3 mastar. Dadaalka iyo kartida iyo waayo aragnimada shaqee uu leeyahay, waxa uu ka soo shaqeeyey shirkadaha kala duwan ee ganacsiga Somaliland. Xilligii Kulmiyana lama qarin karo sidii uga dhex muuqday Ee runtii qiimaha lahayd. Markii uu yimiday xisbiga Waddani, waxa uu ku soo kordhiyey dadaal weyn iyo dhiig cusub, jiha fiicanna runtii xisbigii Waddani waa qaaday. Waxaanu rajaynaynaa xukuumadda musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dhisi doonaana inay noqoto ama ay noqon doonto Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maydhan, iyagoo ka turjumaya dadaalka iyo waayo aragnimada iyo firfircoonida uu leeyahay, inay ku dabaqi doonto dowladda xukuumadda Waddaniga iyaduna dhalin doonta. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guuldhaliyaha guusha xisbiga Waddani iyo xaqiijiyaha musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorashada 3 Noofembar 2024.
Marka laga yimaado indheergaradka Somaliland ee barnaamijkan uu sida tooska ah u soo bandhigay aragtidooda ku aadan siday u arkaan shakhsiyadda guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaa iyaguna jira mas-uuliyiin kale oo ku soo bandhigay aragtidooda dhinaca qoraalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, Doktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Allaha u naxariistay Xaaji Cabdikariim Xuseen Guuleed Cabdiwaraabe, Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, Doktar Siciid Axmed Xasan, Doktar Faysal Maxamed Cabdi, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo iminka ah maayirka magaalada Hargeysa. Dhammaantood waxay qoraallo kala duwan daaha kaga faydeen shakhsiyadda dhabta ah ee guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay ku tilmaameen inuu yahay hormuudka siyaasiyiinta suuban ee Somaliland ay leedahay.